Aayar u soco hooyo, aayar, aayar u soco. Hooyo, maxaa keenay naftaada inaad goysid ama sun cabtid? Maxaa sababay?
Hooye, iska kii daaya haddaba, anigii ma fahmaysaane.
Hooyo, waxaanad ka sheekaynaysaa imtixaan uu ka weyahay. Hooyo, maxaa jira?
Hooye, garan maayo, iska kii daa.
Halo.
Haa Fiima.
Haa xaaji, arrin baa jirtay, guriga kaalay.
Haye xaaji, waan soo socdaa.
Haye waayahe, waan ku sugayaa.
Haye waaye. Haye Fiima, waa soo garaadee, ma wax dhibaa jira? Anoo shaqadii joogan si deg deg u yimid.
Xaaji, waxaan kuugu yeedhayaan rabay inaan kuu sheego. Inanteennii Istaahil ayaa sun cabtay.
Ma Istaahil baad sumaysay? Oo Istaahil maxay isku sumaynaysaa meesha yaalla?
Ina yar jacayl ay u qabto awgii ayay isku sumaysay.
Allah, miinantini baad leedahay jacayl bay isku dilaysa iyo inay yaroo waxba ahayn.
Haaya, arrinku waa sidaas. Adiguna ha nagu adkaynaya inanka yara inanteennu jeceshahay. La hadalo, waxaad ku tidhaahdaa inanta naga soo doon.
Haye, haddee saas tahay balcanaan la hadlayo, waa saxe, anaa u sheegay.
Waayahe, ha isdheelsane, adiguna intaa iga soo dhammee xaaji.
Haye Fiima. Imika waxaan ka fikiro meesha ma taagnee, waa inan garaaca sida ugu dhaqsaaba inankan la sheegayo.
Hallo.
Haadeer, ma fiican?
Anna waan u tago, markaan u tegay wuxuu igu yidhi, dee inanteeda iga kaxayso, wayna ku jeceshahay, hantiya gurigna ku siinaya, ma garatay?
Waar malaha maahe.
Wallaahi sidaas lagu yidhi, dee maxaan sameeyay saaxib?
Anigo libaax baa kugu dhacee, fursaddaasi khasaarin saaxib.
Dee wallaahi anna waxaan ku yidhi waan ka soo fikirayaa saaxib, wax kasta igu dhacay.
Waqtigaaga qaado saaxib waaye.
Waa suucan saaxib, haye.
Haye.
Yaa niyow, arrintu wallaahi way adag tahay, laakiin marka dhinaca kale ka eego gabadhan lacag baan ku helayay iyo gurigii gaadhi, nolosha faqiirnimada waaba iga saaraysaa bee. Sidaasaa soo dhacaysaayo odaga inantuun ka kaxinayaayo lacagna waan ka guranaya. Xalin, waxaan ku weydiiyey hooyo maada?
Waar hooye ma joogtee, maxaa maanta hooyo kaa soo galay aad ka raadinaysaa? Awalba maad raadin jirine.
Laakiin maanta aroos baan ahay, maanad ogeyn?
Allah, oo iminka ma kaa dhabbaa? Oo iminka waxaad leedahay gabadh baan keenayaa?
Haa, weliba tuyr malaba suqaaro, weliba kharashkeeda wata, ka waran?
Yaa, oo iminka ma waxaad leedahay gabadhu arooska waxaa kharashaadoo dhan ku baxaya iyadaa qabtaa? Oo laakiin gurigu misagaana laegba, ma waxaad doonaysaa inaad qolka yar nagu cidhiidhisaan?
Alla alla, namad waalinta marka jida kusoo noqonayo. Inanta abeed baa igu yidhi guri xataa waan ku dejinayaa.
Alla, oo waarde, hadday saas tahay anaa shax ku hayade. Intay reerkan ku oran lahayn gurina dejiya, waxaa ka qurux badan inaynu guri degno si aanay faqiirnimadeena u ogaan, iyaguna aayarun ay lacagta kirada bixiyaan, odaygana saa ku dhadee.
Alla, haddaaba fikrad fiican taadaadan samaynaya, iska daa.
Maanad anigan ii ogolay inaan islaantaada jaariyad ka dhigta, saaxiib? Ilaan anigu guriga intaa leeg ma hagaajin karaye.
Haa haa saaxib, hataa guriga maxay ka qabanaysaa haddana intaa kula caawinayn?
Haye, waayahay, markay hooya timaado u sheeg, anoo shaqaysanaya shaqa ay taaleen ku salaamaya.
Waryaa Kalmacoo, hooye, waxaan ku weydiiyey ilaa shalay ilaa maantaan ku soo qaraacayay, maxaa telefoonka iiga qaban weyday? Se maxaa kugu dhacay?
Hooyo, koolashaada xalay toole maan arag, hoolo ma waday xalay toole. Adana ku raadinayay, war baan ku waayay, xanaan mayna ku sheegin warka.
Maye hooye, layma sheegine, ma wax dhibaa jira?
Al, haddaa hooyo, war farxad le baan ku hayaaye. Bushaaro, ininkaaga Kalmac baa guursanayay.
Alla, malaha hooye waad igu ciyaaraysaa, runta ii sheeg.
Haa hooyo, gabadha waa jirta aan la sheekaysan jiray inaan minka guursanayo.
Oo hooye, soodiga xaalkeenna og, ma innaga haynaba adduun iyo lacagayn gabadh ku doonano, jiirkaabay noo xalaalee.
Alaala hooyo, waxase ka walwalay. Inantan aan guursanayay idaaba lacag leh. Weliba reerkooda ay gudhi inanta guurso, adduuniyo lacaganaga soo kaa darina.
War hooye, taasi waa ceebe, maad naga daysay, dadkaynala yaabaye.
Alaala hooyo, waxaad ku halisay guriga wax la cunaba misigaa yaalaba. Mar hadday yimaadeen reer dhan igu yidhahdeen tirijiban ku siinaa, waxaan ku diidayaa hooyo? Waa wuxuu nin kasta ku hamiyey kuriyooday.
Alla hooye, iska daayo, ii maqal.
Maya maya hooyo, anuu fursaddoon ka faa'iidaysanayaa. Teeda kale adeer wax ku tiraahdaa mad garanaysaa, lacagtaada iska hayso, anaana idin maaraynaya oo idin qaabiliya guriga lay degaysaa.
Oo hooye, imika ma waxaad leedahay reerka wax lacagay nagama rabaan?
Maya hooyo, reerka wax lacaga nagama rabaan, ee keliya ta wax nagula baahan yahay inaan diyaargarowno.
Bal haddaba waa si wacanee hooye, khayrkay tegi.
Haye hooyo, iminkana waa si baxaya, waan kusii salaamaya.
Haye hooyo.
Bes waa alxamdulilah hadday hawshii inantu si nabada noogu soo dhammaatay. Iminkana bal waa tan hooyana si aan yaro waaniyo. Istaahile, istaahil.
Hee hooyo.
Maasha Allah, maanta hooyo faraxsantahay, kaalka soo fadhiiso.
Haye hooyo.
Hooyo istaahil.
Hee hooyo.
Dee kollayba hooyo, arrinku si degdegu inoogu dhacay. Aabbahana waa kiinanka la hadlay. Hooyo, iminkana waa lagu hoynayaa, walow aan aroos laguu dhigin. Haddana hadday hawshu si fiican inoogu dhammaatay waa alxamdulilah. Iminkana waxaan ku raacinayaa in adeertaa oo marxisad kuu noqonaysa. Hooyo, inantu waa in adeertaa labaad. Eedadaa baan la hadlay. Inantan iyadaa inoo keenayso, miyay bay inooga keenaysaa? Inantu way ku caawinaysaa, wayna kuu wehelyeelaysaa. Hooyo, inantu waa inan wanaagsan, iyadaana kuu wehelyeeli doontaa. Annagana waad naga wareegaysaa maanta kadib, isdiyaari.
Haye hooyo macan.
Hooyo istaahile, shandadihii alaabtaan kuu keenay soomaadan wada diyaarin?
Haa hooyo, wax walba waan wada diyaariyey.
Hooyo, iska baro. Inantani waa in adeertaadii labaad, waa inantii ku raacaysay hooyo.
Haye hooyo macan. Barasho wanaagsan walaala, magacaa?